غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xalqadan waa xalqadii 11aad oo xalaqaadkeenii gaagaabnaa ee yaryara oo majaalisa Ramadaan ahaa. Xalqadan insha Allah waa Ramadaankii kelimaadkiisa inagoo soo kokoobayna. Waxaa weeye Rabbi waxaan ka baryaynaa, su-aalanaynaa suu noo makaniyey, noogu sakhiray fadhigeeda iyo kelimadan dhihideedaba inuu Rabbi noogu anfacan su-aalanaynaa. Waana kelima Ramadaan ku saabsan. Waxaa weeye sidayn Ramadaan uga faa'iideysanaa baan ku maarata ku jirnay kelimaadka barkood. Hadda waxaan leenahay sidayn uga faa'iideysanaa Leylat Alqadar aana u aqoonsanaa. Waa mar cajiiba weye Leylat Alqadar. Dabcan Ramadaan bay ku jirtaa, waana habeen gaar ahaaneed. Waad dhegeysataan, waad aqridaan, waad maqashaan. Sidaan uga faa'iideysanaa? Bal horta hore ayadaan aqoonsana, bal intii Ilaahay subxaana wa naga fahansiiyey oo maaragtay aanu ka aragnay. Leylatulqadar waa habeen Ramadaan ku jira weeye, Ramadaan ba ku jira. Dabcan culama islaamka masaladan dadka kutubta aqriya way og yihiin, wayna garanayaan. Waa habeen la qariyey. Culimada aqwaasheeda ilaa 40 qowl ayaa ku jira oo habeenkan keliya uun laga hadlahayo. Maaragtay habeenkan xagee ku jiraa, see yahay, ma la kor yeelay, ma joogaa, ma maqan yahay? Marka habeenkan haddaan soo koobno inta Ilaahay nooga sakhiro, habeenkan Ramadaan buu ku jiraa bidaliili qowlihi tacaala: shahru Ramadaana unzila fiihi alqur'aan, wa qowlihi tacaala: ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka, wa fii qowlihi tacaala: ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Aayaadkaas kulli waxay ku tusinaysaa inuu Ramadaan ku jiro, haddana uu ku jiro Ramadaan inuu ku jiro, haddana habeen uu yahay habeenkaasoo la qariyey. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ihi: habeenkan inaan inii sheego oo inii caddeeyo ayaan habeen usoo qastay. Marbaa nabiga wuxuu la kulmay sal Allahu alay wasalam oo maqlay laba nin oo khilaaf dhex maray, khilaafkoodiina kor u kacay. Marka nabiga wuxuu sal Allahu alay wasalam waa la kor yeelay iyo waa li halmaansiiyey hadallaha intuba. Habeenkiiba habeenka Laylatulqadar ahaaba, dabcan sheegiddii aan sheegi lahaaba waaba li halmaansiiyey mise waa la kor yeelayba. Marka habeenkii waa habeen la qariyey, Nabiga sal alla alay slam waa laga qariyey, waa la tusay calaamayaalkiisa oo maaragtay. Dabcan marka nabiga sal Allahu alay wasalam habeenkan kada wuxuu yihi: ka raadiya tobanka habeenka, tobanka dambe Ramadaana ka raadiya, tobanka ka raadiya nabiga sal Allahu alay wasalam. Tobankaasoo haddana ah habeenaha tirada isdheer, saasay axaadiista u badan yihiin. Dabcan habeenaha tirada isdheer waa shan habeen oo ku jirta wey tobanka, waa shan habeen oo tobanka dambe ku jirta, oo 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Waa shantaa habeen Marka shantaa habeen ka raadiyu, sida raajixa haddii la aqriyo kutubta xadiista, habeenkan 10kaasaa lagu qariyey, sawaaun kaana tiro isdheer ama tiro isleeg wuxuu ahaadaba. Maxaa yeelay axaadiista riwaayadka qaar waxay kutusinayaan habeenada tirada isla egba, sida xadiidka Imaam Bukhaari wakayrihi wuxuu ku jiraa 24ka soo galay oo nabiga alay ka sugnaatay laylatul qadarku waa habeenka 24aad, waa tirada isla eg wey. Marka bixaasil yana sida kooban aan hadalka u dhihi rabno waxaa weeye habeenkan waa habeen lagu qariyey 10kaa dambe, tirada habeenada isdheer iyo tirada isleeg intuba. Culimada aqwaashooda waxaa ka Xaafid Ibn Xajar raximahullah iyo wakayrihi a'imadaba hadalahooda waxaa maaragtay ku soo baxaya ragga in badan wax aqriyey, Ilaahay diinkiisa uu ku xifdiyey, inay leeyihiin habeenkan sida raajixa ah tirada isdheer buu ku jiraa, 10ka dambe habeenada tirada isdheer buu ku jiraa, wayantaqil kadalik layaali alawtaar maca alintiqaali, habeenada tirada isdheer haddana isagoo wareegi oon habeen taagnaanayn oo sano walba habeen hor loo noqonaya. Adiladaas saasna way ku caddahay. Maxaa Nabig sal alla alay slam waxaa la tusiyey oo si toosa loo toosiyey habeenka 27ka yaa la tusiyey oo uu sheegay oo uu yidhi habeenka 27ka weeyeba, oo asxaabta qaar ay ku dhaaratayba oo yidhi nabiga alayh salam habeenkaa uu noo sheegay inuu hayo laylatul qadr. Wakadalika nabig sal alla alay wasalam wuxuu caddeeyey oo maaragtay habeenka laylatul qadr baa la ii tusay. Markaasuu nabig alay salam uu yidhi haddana habeenkaa waxaan ku sujuuday buu yidhi biyo dhoobo. Dabcan habeen 21ka ahaa, kama xataa fi saxiix Albukhaari wakayrihi, habeen 21ka bisha maaragtay Ramadaanay ahayd yaa roob da-ay, roob baa da-ay. Roobka isagaa dabcan wuu biyo dhigay meesha nabiga sal alla alay slam ku sujuudahayey, biyo yaa galay oo daroorin baa maaragtay yaa ku da-day. Markuu nabigu alayh salaam subaxdii uu salaadka tukiyey, subaxdii wejigiisa waxaa laga arkay biyaa laga arkay iyo maaragtay iyo caro. Ila nabiga alay salaam masjidkiisu gogol ma lahayn, gogol ma lahayn, ismiidna ma ahayn, caro iska ahaa. Waxaa dabayl maaragtay u ahaa ama sanqaaf u ahaa timirta maaragtay baarkeeda mise timirta cawdeeda ama dabaylkeeda wax loo yaqaanaba hadda, taasaa u ahaa sanqaaf. Marka wuu soo darorimeeyey, meeshii baa biyo maaragtay yaa galay. Meeshuu ku sujuuday nabiga sal alla alay wasalam, wejigiisa waxaa laga arkay biyo dhoobo oo wejiga oo sujuud uu ku sujuuday. Marka habeenka sanadkaa muxuu ku hagaagay? 21 buu ku hagaagay. Sanadkaa kale muxuu ku hagaagay? 27 buu ku hagaagay. Wa hada huwa daahir. Waa sida saa daraaddeed bay culamadu leeyihiin, ka Xaafid Ibn Xajar oo kale raximahumullah, yay leeyihiin sida raajixa ah, arjaxu alaqwaal waxaa weeye layaali alawtaar wayantaqil bay dheheen. Wuxuu ku jiraa habeenada tirada isdheer, haddana isagoo marwareegahaya oo habeenba noqon haya mid 21ka sanad, 27ka laga yaaba inuu u badan yahay oo uu ku soo noqnoqdo sanawaad. Maxaa yeele 27ku aad bi waa umur maaragtay aada uga duwan kuwa kale oo dhan, tirsiga kale oo dhan uga duwan. Marka inuu habeenba uu sanaba habeen ku hagaagi waa kelimo ayaan, waa umuur sugan weeye. Maxaa Nabi sal alla alay wasalam intaasoo habeena ayuu yidhi ka raadiya, waana la qariyay habeenkan Nabi Maxamed laga qariyay sal alla alay wasalam. Marka habeenkii waa sida ayada ah, xaggii tacriifkiisii iyo aqoonsigiisii waa tobankaa dambe, tobankaa dambe oo habeen walba laga yaabo inuu noqdo. Saa daraaddeed khulaasat alqowl waxaa weeye tobanka dambe dul fadhiiso, tobanka dambe. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam 20ka waa dadaali jiray, umuurtiisa waxay iskugu jirtay inuu maaragtay reerkiisana baryo, qiyaamkiina uu suubiyo, soomkiisi iyo umuurihiisi uu wato. Laakiin markii 10 la gaadhay ictazala nabi sal alla alay wasalam, yana waa ka fogaaday, waa ka dheeraaday, wuu ka haajiray reerihii, reerkiiba waa ka tegeyba. Xagee aaday? Masjidka ku urursaday, masjidka nabiga sal alla alay wasalam Ayuu ku urursaday, masjidkuu joogay ilaa ay ka dhammaato Ramadaan. Marka tobankaa dambe dul fadhiiso haddaad ictikaafi karto ictikaaf. Oo waa maxay? Haddaadan markaa aadan shaqo aadan laga maarmaynin haddaadan haynin, ilaa ictikaafku waa sunno, waajib maaha in ruux asoo isku waajibiyo ku nadra mooyeen. Haddaa shaqo aan laga maarmi karin haddayna ku haynin, dabcan ictikaaf haddii shaqo maaragtay laga maarmaana aada hayso ood dadki u hayso, ehelkii u hayso, dabcan waad wadanaysaa shaqadaada, ile ummadda ku intifaaciyo diin iyo dunyabe, maaragtay qiyaamkaadina waad hagaajinaysaa, oo maaragtay salaadaadii taraawiixdii iyo faraaishiiba jamacaad ku tukan. Waxaa weeye nabiga sal allahu alay wasalam tobanka dambe markuu joogo waa wuxuu u faaruqi jiray shaqooyin kale oo dhan. Muxuu yeeli jiray? Cidduu ka tegi jirayba, reerkuu ka tegi jirayba, haweenkuu dhaafi jiray. Cidda inuu usoo doonto xaajatulbashariya mooyeene ma si kale uguma imaaneynin. Xaajatulbashariya macnaheedu uu yahay inuu cunto, afur iyo suxuur iyo musqul uu usoo doonto mooyeene si kale guriga uma imaanayninba, mana seexanayninba nabi sal allahu alay wasalam, kumana nasanaynin, mana fadhi. Cunto iyo xaajo gudashadii bashariyada ahayd intuba xaajo gudasho wey, cuntadii iyo cabitaankii iyo afurkii iyo suxuurtii iyo musqul inuu imaano nabi sal allahu alay wasalam. Dabcan waxaa weye marka sida ugu wanaagsan waa sida ayada inuu ruuxa uu sida maaratay uu u faaruqo, sida uu maaratay uu keli ugu noqdo. Dabcan haddii xaajo maaratay ay jirto xaajo, hadday jirto dan aana laga maarmaynin, dabcan dantii waad qabanaysaa, qiyaamkaadii iyo ramadaankaadiina waad wadanaysaa. Laakiin waxaa weeye xusuusnow tobankaa habeen inuu habeen walba uu yahay mid looga yaabo inuu yahay leylatulqadar. Maxaa marka maxaad suubin? Dabcan qiyaamkaadiina waad hagaajinaysaa, qiyaamkaadii oo salaadaha fariidada ah ay kamid yihiin oo jamaca aad ku tukato ku ilaaliso, wakadalika bisalaati taraawiix, wakadalika tahajud, intuba waad samaynaysaa. Waa maarata wamaca daalika habeen walba oo habeenaha ka mida intaad ka aqrin karta inaad ka aqridood badiso allahuma inaka cafuwun tuxib alcafwa facfu cani. Hadda Ramadaan oo dhan inaad ku dadaashaa haban, waa ducaa qaaliya, waa ducaa cajiiba, walaakin bisifa khaasa, sifa khaasa tobankaa dambe inaad la badiyo oo ninku intu ruuxu intuu ka gaari karo uu ka gaaro uu ka aqriyo ayaa sii haban. Maxaa yeelay adigoo aqrinhaya ha ku mara habeenka allahuma inaka cafuwun tuxib alcafwa facfu cani, allahuma inaka cafuwun tuxib alcafwa facfu cani, adigoo la ku celcelinhaya oo inti aad kari karto, intaad kari karto adoo ku celcelinhaya, qalbigaadana uu maaragtay uu degan yahay, qalbigaadu xaadir yahay, khushuuc iyo tadaruc uu ku jiro, yaana ducadaa badi habeenada tobanka. Si haddaba inaan la aqriyo oo mar kastaba lagu ducayso waa wax wanaagsan, laakiin habeenahana tobankaana waa lasii badinhayaa, bisifa khaasa loo sii badin. Marka oo ducadaasa gaar loo sii badin iyo ducooyinka kale oo dhanba. Marka habeenkii laylatulqadarka ahaa daydagiisii iyo asagii macnihiisiba waa sida ayada. Habeenkan waa habeen Rabbi fadilay oo uu yidhi khayru min alfi shahr, 1000 bilood, 1000 bilood oo laylatulqadar uusan ku jirin habeenadood iyo habeenkan ka khayr badan yahay. Maxaa lagu qadaray? 83 sano iyo 4 bilood baa lagu qadaray. 83 sano cibaado ruuxu suubisanhayo iyo habeenkaas midda la suubiya ka fadli badan baa leeyahy oo ka ajriya sawaab badan. Marka waa umuur qaaliya, aad aada u qaaliya weeye. Marka nin walba ha isku dayo inuu sidaa u qaabilo, sida ayada ha isku dayo. Habeenkaas waa habeen cajiiba, waa habeen la yaaba. Habeenkaas khayr iyo ramadaanba ciddii khayrkooda loo maaragtay loo diido, haddee khayr oo dhan baa loo diiday. Man xaruma khayra faqad xurima. Marka nin walba midda ha u qasto, ha dadaalo, dadaalka ha subiyo, ha sii diyaar garoobo. Wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan walmuwafiq yaa rabbi. Allahuma hadina lima tuxib tardah. Subxaanaka allahuma nastakfiruka natuubu ilayk. Subxaana rabbika cama yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.